Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sal allah wslm cla nabiyina Muxamed wcla alih waasxaabihi wman tabicahum biixsani ila ywm addiin, ama bacd. Bisadaha in laga ganacsado xukumkeedu muxuu yahay? Xukmu bayci lqiطط, fadal. Cala tuul xaraam, ijmac walaa nisaac? Miyaa la isku waafaqsan yahay inay xaaraan tahay in laga ganacsado, mise waa la isku khilaafsan yahay? Fiihi khilaaf. Ayib, xaggee loo badan yahay? Jumhuurtu waxay leeyihiin way bannaan tahay. Ayib, xadiidka maxaa lagaga jawaabaya?
Sheekh, waxay kaga jawaabeen culimadu,
Xadiidka odhanaya can thamani sinnaw.
waxay kaga jawaabeen waa sida awlaha ah inaan la iibin oo wanaagsan, laakiin waa bannaan tahay bay yidhahdeen, maadaama oo dhaqashadeedii iyo haysashadeedii ay bannaan tahay, waa la iibin karaa bay yidhahdeen.
Nacam, waa laga fiican yahay in waxa weeye la iibiyo. Ayib, waxaynu kaloo qaadanay qisatu Bariira. Fawaaidda ugu waaweyne baabulbuyuuc laga faa'idaysanaya maxaa ka mida? Xaafidkuna uu keenay meesha jawaazu bayci taqsiid. Nacam, masale kale oo taa kaba sii weyn. Nacam, bayc lmukaatab, addoonkii lala heshiiyey inay bannaan tahay in la iibiyo haddii la xoraynayo. Ayib, masala weli tabaya aad u weyn asal ay. Nacam,
Alwalaa liman actaq.
alwalaau liman actaq. Ayib, waa taxumuuna xawlaha weli ya sootii maaha ashartu alfasid. Markii aynu waxa weeye saddexdii shiikh, Ibnu Shubruma iyo Ibnu Abi Layla iyo Abu Xaniifa, markay iskhilaafeen, xadiidkan nin baa daliishaday. Nacam, magacu muhim maaha, laakiin masalada u daliishaday. Nacam.
Ibn Abi Layla daliishaday.
Nacam, Ibnu Abi Layla waxa uu ihi
Baycuna waa saxiix.
albaycu saxiix wshartu bail. Xadiidkan aan u daliishaday oo shardigii lama tixgelin, baycina waa la socodsiiyey. Marka halkaana waxaa ku sugan waxa weeye shardigii ahaa waxa weeye baatilka ahaa, qowlkaa bacdu ahlicilmi ay leeyihiin baycina inuu saxiixayo, shardiguna uu mulqan yahay, aan waxba laga soo qaaday. Waa inaynu tilmaanay bacdu ahlicilmi inay leeyihiin labaduba faasid bay noqonayaan. Waxaynu kaloo soo marnay umulwalad iibkeedu muxuu yahay? Umulwalad ha.
Jamaahiir culamaa waxay leeyihiin in la iibiyo ma banaan.
Jumhuur culamaa iibkeeda waa diideen, culimada qaarna waa banneeyeen. Xagga daliilka keeba xoog badan? Naam.
Xoog badan in aan xagga daliilka waxaa xoog badan in la iibin karo.
In la iibin karo, xadiid
Xadiidka oo saxiixa.
Jaabir, kuna nabiic ummahaati alawlaad. Ayib, qowlka kalena waataynu tilmaanay xooggiisa inuu leeyahay. Ayib, umulwalad waa maxay?
Waxa weeye gabadhii addoonta iyo ninku qabay in carruurta u dhashay ninkii ay addoonta u
Addoontii uu lahaa inay wax u dhasho ayaa umulwalad la yidhaha. Baaraka allahu fiik. وعن ابن عمر رضي الله تعالى canhuma ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam naha, waa diiday, can bayci lwalaa, walaha in la iibiyo, wa can hibatihi, iyo in la hibeeyo oo la bixiyo. Muttafaqun calayh. Alwalaa waataynu soo sheegnay, sayidku qofkii addoonka lahaa hadduu addoonkiisa xoreeyo ama addoontiisa, wuxuu ku yeelanayaa casabinimo, cusuubo, qaraabo ku timi waxa weeye xoraynta uu xoreeyey. Oo bimacnaa waxa weeye haddii uu dhinto oo ubad iyo qaraabo ka dhow aan la helin, xigtadiisii nasabka la waayo, xoraynta uu xoreeyey buu ku dhaxlaya, xoolihiisana ku qaadanaya. Walaaga noocaasa ee aad ka helayso ee aad ka kasbanayso addoonkii aad xoraysay, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, lama iibiyo lamana bixiyo. Waa xaq aad leedahay, Oo aan intiqaalayn oo cid kale aanay yeelanayn. Iib iyo bilaash toonna cid kalena yeelan mayso. Xaq intiqaalanayana maaha oo guuraya maaha. Biayi sababin min alasbaab, siday doonta ha noqoto. Sida dhaxalkuba, haddii qofka qaraabadaada dhaxalkiisa aad leedahay uu dhinto, xoolihiisa aad ugu khasban tahay tilqaa'iyan. Markuu sidaa u dhinto, maadaamaad dhaxalkiisa leedahay, shuruuddii aad ku dhexlaysayna waxa weeye lagaa helay, xoolaha waad ku khasban tahay. Xaquma lihid inaad tidhaahdo anigu qaadan maayo, kuwaasaan u daayay. Waa inaad dib u siisaa, laakiin xoolaha waad yeelanaysaa. Waatay culimmadu ka tilmaamaan waa tamalluq qahriya wey, waa xoolo aad khasab ku yeelanayso. Tanina taasay la mid tahay. Addoonkii aad xoraysay, welihii aad ku yeelanaysay, inaad cid kale tidhaahdo walaha qaado adigu dhaxal, sax maaha. Xadiidkii kale waa kii ahaa alwalaau luxmatun ka luxmati nasab, yacni waluhu waa sida nasabka oo kale. Nina kuma dhaco inuu yidhaahdo walaalkay hebeloo hantiilo ah, walaaltinimada aanu walaalaha nahay baan kaa iibiyey ama aan ku siiyey, oo adigu walaalla noqo dhaxal haddii uu dhinto. Waxa wey wax la aqbalaya maaha. Marka xadiidku masaladaasuu inoo tilmaamayaa, walaha lama iibiyo lamana hibeeyo. Xadiidkii qisadii Bariirana waataynu kaga soo hadalnay, xadiidu Caaisha, inama alwalaau liman actaq, waa masaladii aynu kaga soo hadalnay buy. Baabulbaycna waxay naga khuseeya waxyaabaha in la iibiya aanay bannaanayn. Waxaa ka mida xaqan oo kale, xaqulwalaa, wax iib gala ma ah, waa baycun manhiyun canhu, waana muxaram. Haddaad iibisana lacagteedu ma bannaana, iibkaasina fuli maayo oo walaha yeelan maysa. Waxyaabahaas o dhan baa ka dhalanaya. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala, waxa uri nahaa rasuulu llahi sal allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu nahiyey can bayci alxasaa, iibkii waxa weeye dhagaxa lagu isticmaalayay ee noociisu ahaa dhagax in wax lagu iibiyo, iyo wa can bayci algharar, iyo iibka jahaaladu ay ku sugan tahay ama wuxuu ku dambayn doono aan la ogeyn. Rawaahu Muslim. Baycu lxasaa, waxaa idaafadani ay tahay idaafatu shayi ila nawcihi. Yacni marna waxaa la yidhaahdaa baycu sayaara haddii la yidhaahdo, yacni bayc mastarka waxaa loo idaafeeyey shaygii la iibinayay, mabiicigii baa loo idaafeeyey. Ka noocaasa hadda laga hadli maayo, oo macnuhu ma aha baycu lxasaa dhagixii la iibinayay maaha, ee hadda waxaa looga jeedaa iibkii ku dhacayay nooca dhagaxa la isticmaalo iyo wixii la mida, macnahaasaa looga jeedaa. Bayculghararna isaguna waa la mid, yacni jahaaladu ay ku dhacday. Labaduna way isu tegayaan, oo bayculxasaa waa khaas weeye, wuxuuna gudagelayaa anwaacu lgharar waljahaalaat buu gudagelaya. Bayculxasaa macnooyin kala duwan bay culimmadu ku macneeyeen oo meel isugu wada tegayeen. Guud ahaan waa in dhagax la tuuro oo la isticmaalo marka wax la kala iibsanayo, laakiin qaababka loo isticmaalaya kala duwan, suurado badan baa soo gudagelaya. Waxaa ka mida maalan qofku intuu bacadlaha yimaado ama meel alaaba lagu iibinaya intuu yimaado, dabadeedna dhagax uu qaato, ama kii meesha iibinaya uu dhagax u dhiibo, dabeedna uu yidhaahdo dhagaxa tuur, shayga uu ku dhaco qiimahaasaan kaaga iibinaya, yacnii ku nasiibso, dhagaxa tuur, shaygu ku dhaco $10 ku qaado. Waxaa laga yaabaa dhagax inuu ku dhaco shay qiimihiisu 100 yahay baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa dhagaxii inuu ku dhaco shay qiimihiisu $10 uu yahay. Labada mid waliba biimuu gelaya, waxaanu mid waliba ka dhaxeeya inuu khasaaro iyo inuu faa'iido. Jahaaladuna waa ta noocaasa wey, ta la diidayana waa taas. Guud ahaan waxaynu ogsoonnahay ganacsigu inuu biimo iska leeyahay, laakiin biimadiisu waa saddex: inaad faa'iido iyo inaad khasaarto iyo inaad badbaaddo oo rasumaalkii aad ku iibiso ama aad ka takhallusto. Ka noocaas isaga wax mushkilaa ma laha, laakiin kan la diidaya waa shayga waxa weeye qofku uu ka dhaxeeya laba mid: inuu faa'iido ama waxa weeye inuu khasaaro. Ama labadii qofee wax kala iibsanaya, midna waa faa'iidaya, ka kalena waa khasaaraya. Bayna bayn ma laha, dhexdhexaad ma laha. Kaasu waa suura ama waa qaab. Dhagax buu tuurayaa, wuxuu odhanayaa shayga uu ku dhaco intaa ku qaado, kuna nasiibsa wuxuu ku dhaco. Waxaa kaloo ka mid a haddii dhul la kala iibsanaya inuu yidhaahdo dhagaxaagu halkuu gaadhayo intaasaan kaa siinaya. Waxaa laga yaabaa nus kilomitr inuu gaadhsiiyo, waxaa laga yaabaa 100 mitir inuu gaadhsiin waayo, waxaa laga yaabaa 20 mitir inuu gaadhsiiyo. Nin waliba tuuridiisu halkay gaadhayso ayaa wax lagaga iibinaya, lacagtiina way sii go'anta. Intaasoo kunoo dollar bixi, dhagaxaagu halkuu gaadhana ku nasiibso inta baloodhay ku noqoto, lacagtiina waa sii bixinaya. Marka wuxuu ka dhaxeeya kii dhagaxa tuuraya inuu faa'iido oo lacagtii uu bixiyey dhul badan inuu ku helo, iyo inuu khasaaro oo waxa weeye dhulka uu helay inuu lacag badan ka bixiyo ayaa waxa weeye dhici karta. Suwarta culimmadu ay sheegeen aad bay u badan tahay. Waxaa kaloo ka mid a inuu yidhaahdo shayganaan kaa iibinaya, ilaa waxa weeye dhagaxa aad ka tuurayso, dhagaxa haddaad tuurtana khiyaar ma lihid, oo lagu xidhayo khiyaarkii lagu xidhayo dhagaxa lagu xidhayo ama muddada lagu xidhayo. Waxa weye iyaduna jahaala ayaa soo gelaysa, xaggii muddada ayaa jahaala ka soo gelaysaa oo waxa weeye aan la ogeyn. Culimmadu markay ka hadlayaan bayculxasaa baynu hadda macnayn, qararkuna waa caam oo waxyaabo badan oo axaadiista lagu tilmaamay baa soo gudagelaya oo biimadaasi ay ku jirto. Waxaa ka mida bayculmulaamasa, in waxa weeye taabasho wax lagu kala iibsado oo qofkii inta la yidhaho indhaha isku qabo ama indhaha laga xidho oo bacadlihii uu soo galo ayaa waxaa la odhanayaa shayga aad taabato qiimaha intaa lee ku qaado, wuxuu taaban doonana ma oga. Marka wuxuu ka dhaxeeyaa shayga lacagtiisii lacag ka badan inuu ku iibsado oo waxa weeye isagu uu dhacan yahay oo uu ku khasaarayo, ama cagsiga inuu isagu faa'iido laakiin kii wax iibinaya shayga waxa weeye lacagtiisii lacag aan u dhoweyn oo ka hoosaysa in lagaga iibsado. Suwarta qararku aad buu u badan yahay, axaadiistana waa laynoogu keeni doonaa, laakiin waxaanu sii faahfaahinaynaa marka laga hadlayo. Horena waa usoo tilmaanay iibabka waxyaabaha loo diiday, axaadiistana aadka loogu faahfaahiyey. Waxaa ka mida qaacidadan, qaacidat algharar waljahaala, waxa la iibinayo ama shayga lagu iibsanayo iyo waxyaabaha la midka iibka loo baahan yahay in la caddeeyo inay waxa weeye jahaala gasho. Laakiin waxaan leenahay shuruud baa ku xidhan marka qarar uu wax saamaynayo ee xaaraan uu noqonayo. Afar shardi oo saddex laysku waafaqsan yahay, midna khilaaf uu ku jiro, ayay waxa weeye culimmadu ku xidheen. Afartaa shardi waxay tahay: awalan, qararka ama jahaaladu inay badan tahay. Hadday tahay wax aad u yar oo waxa weeye la isaga dulqaadan karo, wax saamayna ma laha jahaaladaasi, iibkeeduna wuxuu noqonayaa saxiix buu noqonaya. Waxaa ka mid ah tusaalayaasheeda inaanu badnayn. Aqal baad iibsanaysaa baloodha ama laba baloodha oo dhisan, aqalku waa dhisan yihi, qiimaad ku iibsanaysaa, laakiin aqalkoo dhan baad isku iibsanaysaa. Seeska uu aqalku ku fadhiya wax muuqanaya maaha. Gidaarkan dhisan bulukeedka laga sameeyey iyo tayadiis, waxyaabo badan baa qarsoon oo aqalka ku duugan oo qiimaha waxa weeye saamayn ku yeelanaya. Waxyaabahaasoo dhan maadaama ay adag tahay in la ogaado, waxa weeye waa mid la isu cafinayo, la isu dhaafayo. Markuu badan yahay, waxaa ka mida tii hadda aynu soo maraynoo kale, bayculxasaa. Jahaaladu aad bay u badan tahay, mid waxa weeye loo dulqaadan kara ma aha, waa mid aad u badan, saamayn weynna keensanaysa, caaqibada ama cidhibta wax ay ku dambayn doonaanna aan la ogeyn.
Waxaad shaygan ku iibsanayso dhagaxa lagu tuuray, waxa weeye kii wax iibsanaya waa ka walwalaya, kii iibinayayna isna wadnuhu farta ku haya, talow dhagaxiisu xaguu ku dhici doonaa. Ka noocaasa jahaaladeedu aad bay u weynta. Marka ka noocaasa waa isaga waa laysku waafaqsan yahay hadduu badan yahay. Hadduu yar yahayna, sida tusaalahaynu sheegno kale, waa laysku waafaqsan yahay inuu bannaan yahay. Shiikha Qaraafi la yidhaahdo, kitaabkiisa Alfuruuq loo yaqaano, waxa uu yihi jahaaladu waa saddex: kaiirun mumtanicun biitifaaq, mid badan oo aan la ogolayn si laysku waafaqsan yahay. Ka labaad, qaliilun jaa'izun biitifaaq, jahaalo aad u yar oo laysku waafaqsan yahay inay bannaan tahay. Ka saddexaad, mutawasitun mukhtalafun fiih, mid dhexdhexaada oo laysku hayo labada keebuu gelaya, miyuu badan yahay mise ma badnaa, oo culimmadu ay isku khilaafayaan. Laakiin waxay isugu khilaafayaan jahaaladaa badan oo ma bannaana, qolana waxay leeyihiin ma badna oo waa noocii bannaanaa. Kuwa noocaasa waa la isku khilaafsan yahay. Waxaa ka mida wixii la beeranayay, waxaa ka mida qaar wixii lagu intifaacayay dhulka uu ku aasan yahay, sida basasha oo kale iyo dabacasaha iyo wixii la mida, waa dhulka hoostiisa. Culimmada qaar way diideen in la iibiyo, way diideen oo waxay yidhaahdeen jahaaladiisa ayaa badan. Culimo kalena waa banneeyeen baahida loo qaba awgood iyo jahaalada oo muktafara oo waxa weeye loo dulqaadan karo. Shardigaasi waa mid. Awalan waa inuu badan yahay. Ida kaana yasiiran falaa yu'athir, hadduu waxa weeye fudud yahay oo aanu badnayn saamayn keeni maayo. Shardiga labaad, asal waa inuu yahay, yacni shaygan jahaaladu gashay asal ahaan waa in isaga loo jeedaa in la iibsanayo. Laakiin haddii uu cid kale taabicu yahay oo shay kale uu la socdo, waa loo dulqaadanaya. Waxaana tusaale u yahay masaladii shalay aynu sheegaynay markaynu ka hadlaynay xadiidkii naha nabiyu sal allahu calayhi wasalam can bayci xabali lxabala, waxa weeye uurjiifta in la iibiyo markaynu ka hadlaynay. Haddii keligeed la iibiyo oo wixii uurka ku jiray la iibinaya si gaara loo iibinaya, ma bannaana asal haddii laga dhigo. Laakiin haddii uurjiiftii iyo neefkii waxa weeye sidayba la isla wada iibinayo, waxa weeye waa mid bannaan weeye. Laakiin shardigu waxa uu yahay uurjiiftaa inaan lacag gaara loo sheegin. Neefkii waxa weeye caloosha wax ku siday ayaa waxa weeye la iibinaya, qiimihiisu haba bato iyadoo uurka la tixgelinayo, ha loo badiyo, mushkilo ma laha, laakiin waa qiimo gaara waa inaan loo sheegin ama lacag gaara waa inaan loo sheegin. Ta noocaasa iyaduna hadday sidaa tahay way bannaan tahay. Waa in aanu asal ahayn. Hadduu taabic yahay, shaygii taabic ahaayee shay kale la socday hadday jahaala gasho, qaacidadu waxay tahay yuqtafaru fi tawaabic maa laa yuqtafaru fii hayriha. Shayga shay daba jooge ku ladhan waxaa loo dhaafaa waxaan loo dhaafin shaygii asalka ah ayaa waxa weeye loo dhaafaa. Qaacidadaasina waa qaacido weyn, attaabicu taabic qawaacidda hoosgelaysa ayay ka mid tahay. Shardiga saddexaad waa inaanay baahi keenin, anlaa tadcuwa xaajatun ila dalika alcaqd, inaanay baahi keensan, sida waxa weeye Nawawi iyo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa weeye ay tilmaamayaan. Oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu yidhaahdaa qaacidada jahaaladu way ka fududahay qaacidada ribada iyo dulsaarka, way ka sahlan tahay. Sidaa awgeed haddii xaaja ay timaado, baahi ay timaado, iibkaa loo baahanayo waa la bannaynaya. Nawawi raxmatullaahi calayh isaguna macnaha macno la miduu tilmaamay. Waxa ui jahaaladu markay fasaad keenayso waxay ku xidhan tahay in baahi loo qabo iyo inaan loo qabin, inay badan tahay iyo inaanay badnayn ayaa saamaynaysa buuri. Marka qadiyadaas xaajaduna waxa weeye saamayn bay ku leedahay. Shardiga afraad waxa uu yahay ee laysku hayaa in waxa weeye shaygan jahaaladu ay ku dhacayso ee aan la ogeyn inuu yahay fii cuquudi almucaawadaat, cuquudda wax isdhaafsiga.
Sida waxa weeye iibkii oo kale, wixii la kiraynayay oo kale, salamkii iyo iibabka la midee laba qof ay wax isdhaafsanayaan ayaan la ogolayn. Laakiin haddii ay tahay cuquudu tabarucaat, wax la sadaqadaysanayo iyo wax la ysu hibaynayo iyo wax la ysu hadiyadaynayo hadday tahay, iyada jahaaladu waa ku bannaan tahay. Waa calaa qowli almaalikiya, shardiga maalikiyada qaba. Ama jumhuurtu waxay leeyihin xataa tabarucaadka lama ogola shay majhuula in la bixiyo, waxa weeye lama ogola. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnulqayimna waxay xoojinayaan qowlka maalikiyada oo ah haddii ay tahay shay siisma ah in jahaaladiisa la aqbalayo, oo qofku qofkii uu odhanaya waxbaan ku siinaya, wuxuu siinayana aanu ogeyn iyo inta ay leeg tahay toon iyo muddada uu siinayo. Waxaasoo dhan maadaamay tahay baabulixsaan, si loo dhiirigeliya dadku inay isu samafalaan oo loo waasiciyo ayaa waxa weeye la fududaynaya. Waxyaabaha ay u daliishadeen waxaa ka mida maalikiyadu iyo culimada qowlkaa doortay, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnulqayim, xadiidkii sunanta ku yimi, nin saxaabada ka mida nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam isagoo haniimadii shay ka mida wada. Dabeedna wuxuu ihi: "Nabi Allow, waxaan doonayaa shaygan in la isiiyo, qaniimadiina weli lama qaybin." Qaniimada intaan la qaybinna in wax laga qaato lama ogola. Nabiga ayuu weydiistay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu ugu jawaabay: "Maa kaana lii fahuwa lak." Wixii aan ku yeesho waad leedahay, waad leedahay. Wuxuu nabigu ku yeelan doonana si guud baa loo ogyahay, laakiin shaygan inuu leeyahay lama oga. Nooc jahaala baa ku sugan. Wuxuu nabigu yeelan doono shaygan hadda la weydiistay ma gaadhaysaa mise gaadhi mayso, waxa weeye lama oga. Maca dalika nabigu waa sii siiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka afartaa shardi ayaa waxa weeye saamaynaya jahaalada. Haddii waxa weeye shuruuddaa la wada helo, waxay noqonaysaa jahaaladaasi mid aan bannaanayn. Haddii mid ka mida la waayana, waxa weeye way bannaynaysaa. Yani mid waliba waa iski. Hadduu fudud yahay way bannaanaanaysaa oo aanu badnayn. Haddii loo baahdo haba batee, waa mid bannaan. Hadduu yahay cuquudu tabarucaat haba bato, waa mid bannaan. Mid waliba iskii haddii la waayo ayuu waxa weeye u bannaynaya. Markaynu dhinac kale ka eegno jahaaladu, culimmadu saddex qaybood bay u qaybiyeen iyadoo laga eegayo noocyadeeda, iyadoo laga eegayo. Waxay u qaybiyeen macduum, waxaan jirin in la iibinayo, shay macduuma, waa sida tii shalay aynu ka soo hadlayno. Waxa weeye neefkan hadda uurka ku jira wuxuu uurka ku qaadi doona markuu dhashan kaa iibinaya, waa macduum, wax jira maa, lama ogola. Qaybta labaad waa maa laa yuqdaru cala tasliimi, waxaan la awoodayn in la dhiibo, iyaduna waa soo gudagelaysa. Shimbirta hawada duulaysa hadday soo fadhiisato ayaan kaa iibinaya. Kalluun noocaa loo yaqaano aad u qiimo badan ayaan soo ugaadhsan doonaa, markaan soo ugaadhsado ayaan kaa iibinaya, maye haddaan kaa iibinaya waanan soo ugaadhsanay. Jahaala ku sugan, inaad heli doonto iyo inaad waayi doonto midna lama oga. Maa laa yuqdaru cala tasliimihina waa nooc. Nooca saddexaad waa aljahaalatu lmutlaqa, in waxa weeye shayga qiimihiisa ama jinsigiisa nooca uu yahay ama inta uu yahay, qadarka uu yahay, kiilooyo iyo beegag iyo wixii la mida, qadarkiisa aan la ogeyn. Waxyaabahaasoo dhani jahaalooyinkaasina waa nooca saddexaad ee iyaduna waxa weeye jahaalada ka mida aan bannaanayn. Waxaan kusoo gabagabaynaya shayga marka la diidan yahay macduumkaa iibkiisa ee waxa weeye lala-yahay, culimmadu waxay yidhahdeen waa marka laga hadlayo shayga waxa weeye mucayanka ah ama acyaantaya wixii ku saabsan. Marka halkana xidhiidh bay la leedahay xadiidka inoo soo socda ee tilmaamaya waxaanad haysan inaad iibisana, isaguna saamayn buu ku leeyahy, lakiin kaasaynu insha Allahu tacala ku faahfaahin doonaa.
Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala, waxa uri: man ishtaraa, kii iibsada, tacaaman cunto, falaa yabixu, yaanu iibin, xataa yaktaala, ilaa uu ka miisanayo, oo bimacnaa looga miisayo. Rawaahu Muslim. Falaa yabichu waa sida riwaayaadka Muslim ay u badan yihiin. Bukhaarina waxaa ku timi falaa yabiicuhu, iibin maayo. Man ishtaraa tacaaman, kii cunto iibsada, falaa yabiicuhu, cuntadaa iibin maayo, xataa yaktaalahu, ilaa uu ka miisto. Ama falaa yabichu, yaanu iibin, xataa yaktaala, ilaa uu ka miisanayo. Waana isku macne. Falaa yabichu waa nahyi cad wey oo qofka loo diidayo. Falaa yabiicuhu, iibin maayana waa diidmo, waana diidmo looga jeedo nahyi looga jeedo. Yacnii qofka muslimkaahi ma iibiyo, nahyi baa looga jeeda, yaanu iibin wey. Waana nahyi ka xeel dheer waxa weeye nahyigii sariixa ahaa, waayo haddii baabu nafyi nahyiga lagu keeno uu ka baliiqsan yahay nahyigii waxa weeye nahyinimada ku caddaa, sidaynu hore usoo tilmaanay. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa haddii cunto la iibinayo, cuntadii aad iibsatay inaan la ogolayn inaad sii iibiso haddaadan miisan. Nabigu naha nabiyu sal allahu alayh wasalam can bayci acaam xataa yajriya fiihi asaacaan. Wuxuu diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam cuntadii in la iibiyo ilaa ay ku socdaan labadii galaan oo la miiso, oo kii wax iibinayayna uu miiso, ka kalena uu ka miisto. Alfaadda xadiidku waa kala duwan tahay. Lafdigan waxaa lagu sheegay xataa yaktaala, ilaa uu miisanayo oo baa'icu uu u miisayo. Hadduu ninka wax iibinaya u miisayo, waa yakiiluhu. Aladiina waylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Marka yaktaala waxa weeye waa kii qaadanayay, adigaa lagu miisaya. Waxa weeye yakiilna waa marka kii wax iibinayay ka kale uu u miisayo. Marka muhiimaddu waxay tahay cuntadu haddii ay tahay mid la miisayo, waa inaan la iibin ilaa la miisto. Alfaadda qaar waxaa ku yimi xataa yastawfiya, ilaa uu oofsado. Alfaad kale waxaa ku timi xataa yaqbida, cuntadii uu iibsaday yaanu sii iibin ilaa uu qabdoodo oo gacanta uu ku dhigo. Maqsuudkuna waa kaas. Maqsuudku waxa uu yahay yaktaala waxaa looga jeedaa in la qabdoodo, qofku uu gacanta ku dhigo wixii uu iibsanayay. Qabdiguna wuxuu ku xasilaa waxyaabo kala duwan. Cuntadu haddii ay tahay cunto la miiso oo dhegle iyo galaan iyo lagu miisayo, qabdigeedu wuxuu noqonayaa in lagu miiso. Haddii ay tahay cunto la miisaamo, qabashadeedu waxay noqonaysaa in lagu miisaamo. Shaygaad iibsanaysay haddii uu noqdo cuntaba haba noqdee, shay la mitirinaya haddii uu yahay, waxa weeye waxaad ku qabdoonaysaa in lagu mitiriyo ama lagu dhudhimiyo. Waxaa la mida hadduu yahay macduud, shay la tiriyo hadduu yahay, 100 midhoo xabxaban kaa iibsanaya, waa in waxa weeye cadadkii la tirsadaa. Waxyaabahaasoo dhani waa waxyaabaha qabdigu ku xasilayo. Marka yaktaala waxaa looga jeedaa cuntadii la miisaya waa in la miistaa. Ama haddaan la miisayn, alfaada kale ayaynu u daliishanaynaa oo ah shayga ha iibin ilaa aad oofsato ama aad waxaweeye qacanta ku dhigto. Qabdigana laba shay baa laga faa'iidaa, ama ujeeddada laga leeyahay qabdi in la shardiyo waa laba. Awalan, shaygaa aad iibsatay inuu waxa weeye lagu fasaxo inaad ku tasarufto, bimacnaa inaad hibayso, inaad iibiso, inaad kirayso, tasaruf inaad ku samayso waa laga faa'iidaa. Shayga markaad gacanta ku dhigtaad qabdooto, tasaruf baa ka dhasha, waa kow. Aad xaq u leedahay shaygii inaad iibiso ama aad bixiso ama aad hibayso. Ka labaadee laga faa'iidaya ama ka dhalanaya waxa uu yahay inaad magdhabayso shayga aad iibsatay. Ciddii aad ka iibsatay haddaadan kala wareegin, ciddaasaa waxa weeye magdhabaysa shaygaasi hadduu baaba'o oo talaf uu ku yimaado, kii iibiyey baa isu qaba.
Haddii aad kala wareegto oo aad qacanta ku dhigtana, waxa weeye damaanadiisa adaa qaadaya, oo haddii uu adiga kugu baxo adaa waxa weeye isu qaba oo ku khasaaroobaya. Taasina waa ka dhalataa. Labadaas ayaa waxa weeye ka dhalanaya. Sidaa awgeed nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, cunto haddii la iibinayo aad iibsato inaadan sii iibin ilaa inaad la wareegto oo aad oobsato mooyaane. Qaababka wax loo qabdoodaana waa kala duwan tahay. Dhul haddaad iibsato, dhulka qabdigiisu wuxuu noqonayaa in lagu banneeyo, in lagu banneeyo. Haddii waxa weeye gaadhi aad iibsato, gaadhigii in lagugu soo wareejiyo. Haddaad dahab aad iibsato, waa dahabkii inaad qacanta ku dhigto. Haddaad kaash kale iibsataan, sarifoo kale, waa in qacanta la yska geliyo. Shay walba qabdigiisu wuxuu noqonayaa waxa weeye wixii u munaasiba ayuu waxa weeye noqonaya. Asaaliibtan casriga ah ee hadda wax lagu kala iibsado, adoo Burco jooga ayaa China dukaan ku yaalla alaab ka iibsanaysa, internetkaad ku kala iibsanaysa. Waxa weeye alaabta qabdigeedu ha dambeeyo. Haddii alaabtu tahay alaab elektarooniyana, markay adiga kuu soo gasho ayaa waxa weeye qabdigu waxa weeye xasilayaa. Haddii kalena waxa weeye marka ay ku soo gaadho ayuu qabdigu xasilaya. Khulaasat lqowl, waxaan uga jeedaa qaababka wax loo kala qabdoodaa way badan tahay. Waxaa jira mashiinno laga iibsado, wax laga iibsado. Lacagtaad gelinaysaa, markuu lacagtaa liqo, shilin baad gelinaysaa, lacagtaa markuu liqo lacagtii waa kaa qabdooday. Adiguna waxaad ka qabdoonaysaa shayga aad ka sugaysa markuu dibadda kugu soo tuuro, uu kugu soo tuuro. Waxyaaba badan baa sidaa lagu kala iibsadaa. Marka qabdigu waa kullu shayin bixasabihi. Marka halkaana waxaad ka fahmaysaa adiga iyo mashiinku markaad wax kala iibsanaysaan, waataynu hore shuruudda u soo sheegnay, waxa weeye labada qof ee wax kala iibsanaya inay ahliye leeyihiin, ehel inay yihiin wax inay iibiyaan. Marka mashiinkani hadda wuxuu ku hadlaya oo matalaya oo ka jooga ninkii waxa weeye alaabta lahaa. Marka xaqiiqadu waxay tahay ninkii mashiinka iska lahaa ee sidan u sameeyey ayaad wax kala iibsanaysaa. Halkuu isagu kaaga iman lahaa ayaad mashiinkiisii wax isdhaafsanaysaan. Marka waa isaga iyo waxa weeye baayic. Naam.
$10,000 baad gelisay.
Naam.
Intuusan alaabtiiba soo tufin buu halaabay. Miyaynan noqonaynin?
Jahaaladii.
Jahaaladii ma ahaatee, yaad u raacanaysaa xoolihii lacagtii gelisay baa hadduu halaabo, ila waa electronic wixii laftiisa mishiinkii.
Waxa weeye horta way dhacdaa oo hadda dee lacagaa la gashadaayoo loo dhiibtaa, laakiin ta noocaasa waa qadiyad iyadoo baab kale ah, jahaaladeeduna aad bay u yartaa, wataynu ka hadlaynaa. Waayo nidaamyadan loo shaqeeya iyo waxaan xisaabta ku saabsan inta badan waa wax madbuuda oo inta badan sugan. Yacni hadda Dahabshiil iyo Salaam dadka lacagaa u yaalla, hantida ummadduba halkaasa inta badan taallaa. Waxayna ku hayaan dhaatay ku hayaan. Hadday dhaatadaba masaxanto, aafo samaawi ku timaado, hebel intuu lahaayo intuu la baxay, waxaa laga yaaba culays badan inuu ka yimaado. Laakiin kaydad badan iyo ixtiyaad badan ayaa waxa weeye laga sameeyaa. Waxaa la geliyaa milyaaraat baa la geliyaa, malaayiin baa la geliyaa, si macluumaadka noocaasa dadka loogu ilaaliyo. Oo haddii meeli mishiin uu dhib keeno, mishiinno kale iyo macluumaad kale iyo dhaato kale ayaa waxa weeye la helaya. Aad baa looga barandegaa. Marka waxba saamayn mayso baqdinta waxa weeye laga baqayo, saamayn waxa weeye keeni mayso. Cuntada marka laga hadlayo inaan la iibin ilaa la qabdoodo, jumhuuru ahlilcilmi waxay leeyihiin cuntada la kala qaadi maayo, ama tuur ha noqoto aan la miisin oo lagu iibinayo tuur ahaan loo iibinayo, ama ha noqoto mid la miisayo ha noqoto ama la miisaamayo. Jumhuuru ahlilcilmi waxay leeyihiin cunto kastoo la iibinayo, noocay doonto ha noqoto, xagga miisidda iyo miisid la'aanta labadaba waxa weeye waxaa loo baahan yahay inaan la iibin ilaa waxa weeye la qabdoodo oo gacanta lagu dhigo. Bacdu ahlilcilmi ayaa waxay yidhaahdeen, sida Imaamu Axmed laga soo naqliyey riwaayadiisa caanka ah, Wuxuu kala qaaday cuntadu inay tahay mid la miiso iyo inaan la miisin oo la miisaamin, yacni tuur ahaan loo iibinayo iyadoo aan miisnayn. Intaasoo kabdadood baa laysku furayaa, kadibna tuur ahaan bay dadku u iibsanayaan. Inta waxa weeye kiilo ay tahay cidina ma oga, sideedaa lagu iibsanaya, waa la qiimaynaya. Wuxuu uhi Imaamu Axmed, hadday tahay mid la miiso ama la miisaamo, waa sida xadiidku tilmaamay wey, xataa yaktaala. Ida ishtarayta tacaaman bikaylin aw wasnin falaa tabichu xataa taqbida. Cunto haddaad ku iibsato miisaamid lagu miisaamay ama beegid lagu beegay oo lagu miisay, ha iibin ilaa waxa weeye aad qacanta ku dhigto, oo bimacnaa lagu miiso ama lagu miisaamo. Imaamu Axmed xadiidkaasuu daliishaday iyo axaadiid la mida, wuxuuna ka qaatay in haddii ay tahay midaan la miisin oo la miisaamin inay iska bannaan tahay halkeeda inaad ku iibiso. Laakiin qowlka noocaasa axaadiida ayuu khilaafsan yahay, mana xoog badnaa, qowl xoog badan maaha. Bal axaadiistu waxay noo tilmaamaysaa xadiiu Cabdilaahi bni Cumar oo saxiixaynka ku yimi, wuxuu ihi: ra'aytu nnaasa cala cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam yabtaacuuna jizaafan yudrabuuna an yabiicuuhu xataa yuwuuhu ila rixaalihim. Waxaan arkaya xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam dadku iyagoo iibsanaya cuntada tuurka ah, kadibna lagu garaacayo halkeeda inaanay ku iibin ilaa ay kala wareegaan kii waxa weeye iibinayay. Marka axaadiistu saasay ku sugnaatay, raajixuna waxa uu yahay inaan la kala qaadayn baa raajixa. Axaadiistuna aad bay u badan tahay. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala waxa ui: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay waxa uu diiday can baycatayni, laba iib oo fii bayca, hal iib ku guda jira. Yacni hal iib oo waxa weeye laba iib isugu guda jira nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Axmed wannasaa'i wasaxaxahu Tirmidiyu wabnu Xibbaan. Waliabi Daawuud, Abi Daawuud waxaa u sugnaaday: man baaca, kii iibiya, baycatayni, laba iib oo fii baycatin, hal iib ku guda sugan, falahu, kaa waxaa u sugnaaday awkasuhumaa, kooda waxa weeye hooseeya xagga qiimaha, aw iriba, ama wuxuu qaadanaya dulsaar iyo riba ayuu qaadanaya. Xadiidkan waxaa inoo soo warinayaa ninka loo yaqaano Muxamed bnu Camr bni Calqama can Abi Salama bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Abi Hurayra. Abu Salama waa taabici jaliila, waana min alfuqahaai sabca, laakiin xadiidka waxaa ka warinaya Muxamed bnu Camr ibni Calqama. Ninkaana hore waxaynu usoo tilmaannay, waa ninka markay culamaau lmustalax ay tusaalaynayaan xadiidka xasanka ah ee aan saxiixa gaadhin, waxay ku tusaaleeyaan ninkan oo kale, ka matni lowlaa an ashuq, xaafid lciraaqi wakiilah, id taabacuu Muxamed bna Camri fartaqa asaxiixa calayhi yajri. Yani xadiidka lowlaa an ashuqa cala ummatii ninkanaa soo warinaya, waana xasan waxa uu soo wariyo, haddii mutaabacaat loo helana saxiix buu gaadhaya. Marka ninkaasaa xadiidka la keliyoobay, xadiidkuna waa xadiid xasana, waayo Maxamed bni Camr bni Calqama waa nin saduuqa. Xadiidku waa xadiid xoog badan. Riwaayada Abi Daawuudna isla isaga unbaa ku sugan, laakiin bacd alculamaa waxay yidhaahdeen ziyaadada Abi Daawuud ama riwaayada Abi Daawuud man baaca baycatayni fii bayca waa shaad bay yidhaahdeen. Lafdiga loo badan yahay ee dadkii ka qaatay Moxamed ibni Camr ibni Calqama ay xadiidka ku soo wariyeen waa naha can baycatayni fii bayca wey. Ama falahu awkasuhuma aw riba, waxaa la keliyoobay oo Maxamed ibni Camr ibni Calqama kala keliyoobay ninka loo yaqaana Yaxya bnu Zakariya. Yaxya bnu Zakariyana waa nin lagu kalsoon yahay, laakiin hadda dad badan buu khilaafay, sidaasaa loo dhigay. Laakiin waxaan leenahay qowlka noocaasi waa daciif, ziyaadaduna asalka unbay la mid tahay, way sii caddaynaysaa, wax shuduud loogu sheegaana meesha ma yaalaan. Yaxya bnu Zakariya waa nin iqa ah, macno cusubna ma soo kordhin, xadiidka unbuu sii caddeeyo, sii waadixiyey, nahaa can baycatayni fii bayca. Marka waxaan leenahay ziyaadadu waa ziyaado saxiixa, Culimmaduna waa saxiixiyeen oo Ibnu Xasm oo kale waa saxiixiyey. Xaakim waxa uu yihi saxiixun cala sharti Muslim ayuu ku tilmaamay. Marka waa mid saxiixa weeye insha Allahu tacaala. Masalada haddaynu u nimaadno, intaan xukumkaba la gaadhin, xukumku waa nahyi. Nahyiguna wuxuu faa'iideynayaa taxriim buu faa'iideynaya. Waxaa kaloo ka dhalanaya fasaad baa ka dhalanaya haddii waxa weeye laba iib hal meel la isugu wada keeno la kulmiyo, taxriim baa ka dhalanaya. Inta noocaasa waa laysku waafaqsan yahay, nahyigu taxriim inuu keenayo, fasaadna uu keenayo. Laakiin waxaa laysku hayaa baycatayni fii bayca macnihiisu waa maxay? Saddex macne ayay culimmadu isugu khilaafeen, iyagoo xadiidka ku macnaynaya qolaba macno ay ku macnaynayaan. Yacni laba iiboo hal iib la isugu geeyey maxaa looga jeeda? Macnaha koowaad Xanaabilada ayaa ku macneeyey, waana qowl Imaamu Shaafici laga soo naqliyey, Alxaafid Ibnu Cabdilbar uu ka soo naqliyey. Waxa uu yahay labada iib sida hal iib loogu kulminaya waa ishtiraatu baycin fii bayc, bayc bayc in lagu xidho. Yacni qofku inuu yidhaahdo gaadhigaygaan kaa iibinaya, laakiin waxaan kugu qiimahana waan kaaga iibinaya, waxaan kugu xidhayaa adiguna dhulka halkaa aad ku leedahay inaad iga iibiso baan kugu xidhaya. Mobaylkayganaan kaa iibinaya, laakiin waxaan kugu xidhayaa inaad iga iibsato kabahaygana aad iga iibsato. Sidii la doonaha loo dhigo. Yacni marna ha yidhaahdo alaabtanaan kaa iibinaya ee alaabtaa iga iibi, waa bayc iyo shirow. Marna isagu laba bayc ha kulmiyo, shayganaan kaa iibinaya, waxaan kaloo kugu xidhayaa shardi ah haddaan shaygan kaa iibinayo shaygaa labaadna inaad iga iibsato, shaygaa labaadna inaad iga iibsato. Macnahaas waxay yidhaahdeen waa laba iib oo lagu kulmiyey hal iib lagu kulmiyey. Marka xaqiiq ahaan loo eego waa laba iib oo kala duwan. Marka laga eego inay hal meel lagu wada heshiinayo isku xidhan yihiin oo laysku shardiyeyna waa hal bayc wey. Marbaa qabuulka iyo iijaabka la wada samaynaya. Ka noocaasay ku macneeya, waxaana ka dhalanaya iibabka noocaasoo dhani inaanay bannaanayn, muxaram inay tahay qaabkii loo dhigaba, waana wax la isticmaalo macruuf. Iib iyo kira ayaa la mida. Shaygaasaan kaa iibinaya, laakiin shaygaaga iga kire, way soo gudagelaysa. Waxaa la mida shaygaasaan kaa iibinaya ee waxa weeye shaygaa idayni, waa laba caqdi. Waxyaabahaasoo dhan ayaa soo gudagelaya. Macnahaasay ku macneeyeen, laakiin waxaan leenahay macnaha noocaasi waxa weeye in lagu macneeyaa ma xoog badna, ma xoog badna. Sababtuna waxay tahay labadaa iib ee sidaa la isugu xidhay meesha waxa yaallo oo keliya masaladii aynu ka soo hadalnay oo ahayd shaygii la kala iibsanayay shuruud in lagu xidho, ashuruudu fi lbayc, masaladaasay gudagelaysa oo aynu ka soo hadalnay. Waxaan kaa iibinayaa gaadhigaygaan kaa iibinaya, waana iib dhammaystiran oo shuruuddiisii laga helay, laakiin waxaan kugu shardinayaa inaan waxa weeye shayga noocaase kale aad iga iibsato, ama shayga kale adigu aad leedahay anigana inaad iga iibiso. Waa sharun fi lbayc wey. Waataynu hore usoo sheegnay raajixu inuu yahay, marka adilada la eego raajixu muxuu noqonay? Sharun fi lbayc inay bannaan tahay, inay bannaan tahay. Waayo shardigani hadda mukhaalif lilcaqdi ma aha, khilaafkii baa ku jira, muwaafiqna ma ah, labada midna ma ah, waa kii laysku hayay. Raajixuna waxa uu ahaa inay bannaan tahay. Marka macnahaasi waa macnaha noocaas. Bacdu ahlicilmina waxay ku sii xoojiyeen, waxaa dhacda qofka ganacsadaha laba shay oo la kala iibin lahaayoo laga yaabo mid walba sidiisa in loogu baahan yahay oo aan isku xidhnayn, ninka wax iibinaya inuu isku xidha ayaa laga yaabaa. Qoladan sberbartisku aad bay u isticmaalaan, hadday kala qaadaan waxay ka baqayaan inaanay shaygu socon, walibana gawaadhida furfurka iyo wixii la mida. Marka waxaa laga yaabaa haddaad shay uga baahato in badanoo aadan u baahnayn inay la socoto si shaygu uga socdo, laakiin shaygoo dhan buu kaa wada iibinaya.
Mid walibana waa qiimaysan yahay oo intuu ka kooban yahay mid waliba lacag buu waxa weeye ku fadhiya, laakiin hal mar ayaa lacagta lagu wada sheegaya, ayaa lagu wada sheegaya. Ta noocaasa cidi diidi mayso. Waad u imanaysaa, waxaad odhanaysaa shaygan iga iibi. Wuxuu odhanayaa shaygan oo dhan baan isku iibinaya. Haddaad waafaqdo waad ka iibsanaysa. Hal qiimaanuu kuu sheegaya, laba bayc ma ah marka sidaa loo iibsado, laakiin xaqiiqadeedu waa ashyaa kala duwan oo aad iibsatay. Haddii taa la banneeyo, culimmadu ay isku waafaqeen, tii un haddii la caddeeyo oo labadii shay intuu kala qaado uu yidhaahdo shayga noocana intaasaan kaa siinaya, kanina ka hadhi maayo, isagana intaasaan kaa siinaya, waxay leeyihiin culimmadaasi wax weyni ma soo kordhin, iyaduna waa inay bannaanaataa. Culimmada qaarna waxay leeyihiin waa baycatayni fii bayca, macnahanay soo gudagelinayaan waa iib iib lagu xidhay, waxayna soo gudagelaysaa xadiidkan aynu hayno ma bannaana. Ta noocaasina aad bay isaga badan tahay. Hudheeladeenna hadda waa taqaanaan, waxaad u baahan tahay waxoogaa kalluuna inaad cunto, bariis iyo baasta dooni maysid. Waxa weeye waxaa lagu odhanayaa uu la socdaa. Bal haddaad ku tidhaahdo kalluun keliya ii qiime, kalluunun baan doonaya waa fargeetada ku qaato, waxaa lagu odhanayaa way la socotaa. Yani xataa haddaadan cunin wixii la socday, waxa weeye lacagteeda waad bixinaysa, lacagteeda waad bixinaysa. Waa tabtaa aynu sheegayno, laakiin wuu kaa wada iibinaya, wuu kaa wada iibinaya. Marka masaladaas iyadu waxa weeye waa mid bannaan weeye, laakiin ta xadiidku si gaara ugu sii saabsan yahay waa xilliga la shardiyo wey. Waxaynu kuwaa u sheegaynaa waxa weeye xaggii macnaha ayaa culimmada bannaynaya ay leeyihiin waa isku macne, meel bay isugu wada tegayaan, meel ayay isugu wada tegayaan. Marka haddii la caddeeyo, la kala qaado oo la isku xidho, yo haddii in labada shayba la isku duuduubo qiimo loo wada sheego, waxa weeye waa isku xukun. Midna waa ogtihiin, waxa weeye laba shay marka la isku iibinayo qiimuhu waa badan yahi. Markuu kalluunka iyo baasada isku iibinayo iyo kalluun keliya haddii uu iibinayo isku qiimo ma ah, isku qiimo ma ah. Yacni cuntada la socotaana lacag bay leedahay, tan kalena waxa weeye lacag bay leedahay. Marka inta la isu geeyo ayaa waxa weeye hal mar qiimaha lagu sheegay. Waxaa la mida caagadii biyahayd baa la socota. Haddaad tidhaahdo uma baahniya, mid kalaan sitaa, maxaa la yidhaahdaa? Way la socotaa, ka hadhi mayso, gooni baanay u xisaabsantao lacag bay ku joogtaa, lacag bay ku joogtaa. Marka macnaha koowaad waxa uu yahay iib iib in lagu xidho ama laba shay in la isku xidho, laakiin macnaha noocaasi ma xoog badna sida raajixa ah. Waxaana ku macneeya xanaabilada, waana qowl imaamu Shaafici laga soo naqliyey. Macnaha labaad waxa uu yahay macnaha uu ku macneeyey imaamu Maalik iyo imaamu Shaafici, qowlkiisa mashhuurka ah, Nasaa'i oo muxadisiintii ka mida, Sufyaan Athawri iyo culimo badani ay ku macneeyeen. Waxa ay tahay qofku shaygii uu iibinaya inuu yidhaahdo haddaad kaash ku iibsanaysana oo naqad aad ku bixinaysana waa 1000, haddaad dayn ku qaadanayso lacagta aad dib ka bixinaysana waa 1500, 1500 baad waxa weeye kaaga iibinaya. Marka macnahana waa lagu macneeyey oo meesha waxa yaalla bay leeyihiin laba iib, iib ah qiimihiisu uu yahay 1000 waa ka kaashka ah, iyo iib labaad oo lacagta dib laga bixinayo, dayn lagu qaadanayo shaygii oo lacagtiisu ay ka badan tahay. Macnaha noocaas waa macnaha culimo badani ay ku macneeyeen. Haddii sidaa wax loo iibiyaana ma bannaana, laakiin waxaan leenahay macnaha markaynu xaqiiqatan aynu sii eegno, isaga laftiisu laba iib ma ah, waa hal iib, laakiin waa hal iib oo lacagtii wax lagu iibsanayay aan la caddayn, aan la caddayn. Yani shaygan waxaan kaa siinayaa 1000 haddaad kaash ku qaadanayso, haddii aad dayn ku qaadanaysana 1500 baan kaa siinaya. Shaygu waa shaygii, iibkuna waa iibkii, laakiin labadii lacagayo lagu kala iibsanaya labada xaaladood baa kala duwan. Ka noocaasana culimmadu laba qaab baa loo kala qaadaya. In waxa weeye meesha ay ku kala gooyaan oo qofku uu yidhaahdo waxa weeye kaash baan ku iibsanaya, kunkiina uu waxa weeye ku iibsado oo meeshii waxa weeye lagu gooyo, ama uu yidhaahdo maya dayn baan ku qaadanaya, 1500 baanan ku iibsanaya, shaygiina uu sidaa ku qaato, iyagoo aan kala tegin hadday sidaa u dhammeeyaan La soco, baycii wuxuu ku dhammaaday hal beyc buu ku dhammaaday, ishkaal lama laha. Laakiin haddii ay kala tagaan iyagoo aan kala caddayn oo alaabtiibuu qaatay iyadoo kii iibiya aanu kala ogayn, talo ma hadduu soo noqonayaayo 1000 buu ku qaatay kaasha, mise waxa weeye saasuu ku tegayo 1500 buu ku qaatay, aan la kala ogayn, ta noocaasa waxay noqonaysaa jahaaladii aynu soo sheegnay bay gudagelaysa oo ma bannaana, ma bannaana. Algharar waljahaala ayay waxa weeye gudagelaysa. Laakiin haddii meesha lagu kala gooyo wuxuu noqonayaa iib saxiixa ayuu noqonaya. Macnaha labaadna sidaasuu u hadhay. Macnaha saddexaad ee soo hadhay waxa uu yahay in lagu macneeyo wixii ciinada loo yaqaanay, bayculciina in lagu macneeyo. Baycatayni fii bayca waa waxaa ciinada loo yaqaano. Ciinadu waa maxay? Ninkii waxa weeye meheradda haystay baa loo imanaya, nin baa u imanaya doonaya dayn ka doonaya ama lacag ka doonaya. Dabeedna waxa uu odhanayaa lacag ku siin maayo ee shayganaan ku siinayaa si aad u iibsato, waayo wuxuu doonayaa inaanu kaash siina, alaabihiisa uu ku socodsiiyo. Daasadan caanaha baan ku siinaya, waxaan kaa siinayaa daasadda waxa weeye $20 baan kaa siinaya. Wuxuu ku qaadanayaa waxa weeye dayn, dayn buu ku qaadanaya. Kadibna ninkiibuu dib uga iibsanayaa lacag lacagtii ka naasilan. Waxau odhanayaa daynisi, wuxuu ku odhanayaa dayn kuma haya, laakiin alaab baan ku siinaya, alaabtaa iibso. Ku talagalkiisuna waa inuu isagu ka iibsado, dib uga iibsado. Alaabtii wuxuu odhanayaa 100 baan kaa siinayaa, waadna bixin doontaa xilligii Ilaahay uu ku fududeeyo ama mudduu u qabanaya. Alaabtii dayn buu kaga iibsanaya. Dabeedna ninkii ayaa odhanaya meelaan geeye ma haya, adigu dib iiga iibso, kaashna iigaga iibso, waxa weeye qiimihii aad igaga iibisay qiimo ka naasilana igaga iibi. Marka alaabtii uu 100-ka ka siiyey ee uu 100-ka uu dib ka bixin doono ayuu kii iibiyey dib uga iibsanayaa, wuxuuna ka siisanayaa 70 ama 80 ayuu waxa weeye ka siisanaya. Macnaha meesha ka soo baxay waa maxay? Ninkii dukaanka soo galay waxa weeye wuxuu qaatay oo dukaankii kala baxay 80 buu kala baxay kaasha, waxaana laga doonayaa 100 kaashaa laga doonaya, 100 kaasha ayaa laga doonaya. Marka shaygan la kala iibsanaya wuxuu iska ahaa waxa weeye shakli ama muuqaalunbuu iska ahaa. Xaqiiqadu waxay ahayd ninka noocaasa intuu 80 daymiyo inuu 100 ka soo ceshado, taasina waa dulsaarkii la yaqaanay, waa ribadii waxa weeye muxaramka ahayd. Tanna taasaa lagu macnaynaya. Meesha laba iib baa dhacay. Awalan waxa weeye ninkii dukaanka daynta ka doonayay baa alaabtii iibsaday. Mar labaad waxa ka iibsaday kii alaabta iibiyey baa qiimihii qiimo ka naasilan oo kaasha waxa weeye kaga iibsaday. Waxaa loo yaqaanaa bayculciina, wuxuuna ka mid yahay waxyaabaha loogu xeeladaysto dulsaarka in la qaato. Xeeladaha waxa weeye loogu xeeladaysto ayay ka mid tahay. Iibka noocaasi ma bannaana. Saddexdan iib maxaynu ku kala xoojinay macnaha lagu macnaynayo? Hadda saddex macnaynu sheegay, saddexda mid walba baycatayni fii bayca ayaa waxa weeye lagu sheegaya. Naam, ya waxaa ku tagay Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo bacd almuxaqiqiin ayaa ku tegay. Waxaa macnahan saddexaad inoo xoojinaya labadii macno hore waataynu mid walba bushinay, bushigeedii waa la fahmaan filaya. Kan waxaa inoo xoojinaya riwaayada dambe oo ah man baaca baycatayni fii bayca falahu awkasuhuma aw riba. Ninka laba iibo isku hal iiba sameeya wuxuu qaadanayaa iibka naasilan, ta qiimaheedu uu hooseeyuu qaadanaya, ama riba ayuu qaadanaya iyo dulsaarkii muxaramka ahaa buu qaadanaya. Taa macnaheedu waa maxay? Markuu ninku sidaa wax ugu iibiyo laba mid weeye: inuu 100-kii haddii uu ka qaatana ribuu qaatay iyo dulsaar sida xadiidku sheegayo. Haddii uu 80-kii ninka ka qaatana falahu awkasuhuma, labada kii hooseeyey, awkasuhuma bimacnaa anqasuhuma, labada qiimo kii nuqsaansanaa wey. Marka hadduu kii 80-ka ahaa Uu ninkii lacagta uu soo celinaya ay 80kii noqoto, waa kii nuqsaansanaa, waa mid bannaan weeye. Haddii ka 100ka uu ku socodsiiyo oo ninkii uu ka soo ceshto 100kiina, wuxuu noqonayaa kii dulsaarka ayuu noqonayaa, ma bannaana. Marka macnaha noocaasa waxaa inoo sii caddeeyey riwaayada Abi Daawuud ee saxiixa ah ayaa waxa weeye inoo sii caddaysay, waana intaynu tilmaannay sawaabku inuu yahay inay sugan tahay oo waxa weeye shuduud inaan lagu xukminayn. Waa waadix baan filaya. Naam, xadiidka kale laftiisu masaa'il badan buu tilmaamayaa, dib baynu insha Allahu tacaala isaga dhiganaynaa. Hada wallahu aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm.